Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadhi uu yeeshay xisbigaasi Kulmiye maanta ayaa waxaa isugu yimi xubnaha uu ka kooban yahay xisbigaasi, waxaanay ka soo saarnay afar qodob oo ku saabsan qaabkii loo qaabilay qeybtii markaasi maxaabiista ahayd ee ka timi gobolkaasi Sool loona gudbiyey guud ahaan dalkaasi federaha ah ee Soomaaliya, iyo sidii ay ku yimaadeen dalka oo ahayd run ahaantii si ay bulshadu ilaa iyo hadda calaam su-aasheedu ama weydiinteedu ay dul saaran tahay. Waxaa kaloo ay soo qaateen iyaguna maxaabiista kale ee hadda dalkaasi maamul goboleedka ah ee Soomaaliya ka tirsan, iyadana qaabkii markaasi ay dowladdu u wajahday, run ahaantiina ay isu weydaarsadeen maxaabiista, taasoo markaasi markaad eegto muntakarkii maxaabiistii nagaga xidhnayd gobolkaasisna, markaad eegto kacdoonadu ka jireen ee Somaliland diidka ah ee gobolkaasi Sool ka dhisan ee argagixisada ahi, ay markaasi ay noqotay in xubnihii u dhigmayay ee dhinaca saraakiisha ee halkan ku xidhnaa ay noqdeen qaar aan waxba layska weydiin, iyada oo markaasi tallaabadaasina ay bulshadu markay u soo jeedinayaan Kulmiye iyo maanta fadhigiisaasi ay arkeen inaanay haba yaraatee ee sidii loogu talagalay aanay halkaasi uga howlgelin. Waxaa kaloo ay soo qaateen dalkaasi Taiwan iyo qaabka markaasi xukuumaddii hore ay galaangalka ugu lahayd iyo sida ay halkii uga sii amba qaaday iyo qaabka markaasi Soomaaliya ay u weerartay dowladdaasi fadaraha ay ka dhisan dalkaasi Muqdisho. Haddaba arrimaha noocaasa ee maanta ay soo qaateen ee qodobada caynkaas ayaa waxay isu dhigayeen xisbigan oo baryahan ay dul hoganaysay dhinaca markaasi maamulka iyo iskhilaaf haba yaraatay dhex yaalla xisbigaasi Kulmiye, oo run ahaantii dadku ay ku tilmaamaan in ay qoodhii ugu badnayd xisbigaasi ay ku jiraan, oo aan la odhan karin waa qoodh, laakiin qawaaniintu ay tahay waxyaabaha lagama maarmaanka u ah, ama xisbi ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama meel ay bulshadu ku heshiisay oo markaasi urur markaasi bulshada ah ha ahaatee ay noqdaan wixii ay dhigtaan inay tixgeliyeen, taasoo biinaysa in waxyaabaha inta badan lagu tilmaamo ama kaftaka lagu soo qaado ee qoodhnimada ah meesha ka saaraya, taasoo markaa keenaysa in aanay tixgelinin waxyaabaha ay dhigteen ee dhinaca qawaaniinta ah. Markaad eegto xisbiga Kulmiye muu sheegin khilaafyada inta badan maalmahan ka soo baxayay ee bulshadu ay dareensaneed iyo waxyaabaha markaasi ay ku tilmaamayeen, laakiin waxa ay markaa maanta isu dhigeen inay yihiin xisbi mucaarida oo jira oo muuqda oo miiqaamkiisii siyaasiga ahaa weli doorkii ku lahaa intaa ka sheegay, laakiin diyaar u ah inuu ka ciyaaro doorkiisa kaga aadan dalka iyo difaaciisa. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin, like ka tiin, commentkana hoosta noogu dhaaf, isla dhaafno, la soco baahinaya kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ah maalin Axada, bisha Mayna ay tahay 4, 2025-ka, shir aada u ballaadhan ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaasi waxaa iskugu yimi fulinta xisbiga, qaar ka mida haldoorka iyo waxgaradka xisbiga Kulmiye. Arrimaha shirkaasi lagaga hadlay waxaa ka mid ah arrimo u gaara xisbiga Kulmiye gudihiisa, xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha haatan ka taagan gobolka. Marka falanqeyn iyo doodo furan kadib, waxaa ka soo baxay qodobadan ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin: qodobka koowaad, arrinta Ceel Afweyn. Xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyeynayaa, baarigayaa, isla markaana bogaadinayaa nabadda buuxda ee ay qaateen labada beelood ee walaalaha ah ee ku dhaqan deegaankaasi Ceel Afweyn. Nabadda maanta la qaatay waxay daba socotaa dadaaladii ay deegaankaasi ka sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xoog iyo tamarba gelisay in halkaasi nabadi ka dhacdo, iyada oo heshiiska lagu saleeyey nabadda maanta la qaatay uu ahaa kii dhacay 2019-kii. Qodobka labaad ee maanta laga arrinsaday waxa uu ku saabsanaa arrinta maxaabiista. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweynayaa in maxaabiista la sii daayo. Dadaal kasta oo lagu sii daynaya maxaabiista waa uu soo dhoweynayaa, balse waxa uu qabaa inaan wakhtigan xukuumaddu arrintaasi u marin jidkii saxda ahaa. Xukuumadda Waddani waxay ka gaabisay inay ilaaliso sharafta iyo karaamada maxaabiistii laga sii daayey Laasacaanood ee loo qaaday Xamar iyagoo ihaanaysan oo la huuyey calankii dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo xukuumadda Waddani shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarisay oo ay qarsoodi ka dhigtay sifihii maxaabiistaasi looga soo dejiyey madaarka Hargeysa markii Xamar laga soo celiyey, arrintaasi oo muujinaysa farna ku godaysa xidhiirka ka dhexeeya xukuumaddeenna maanta ee Waddani iyo maamulka Xamar ka jira. Sidoo kale waxa ayaan darro ah go'aanka ay ku kala saartay maxaabiistii aynu haynay oo ay xukuumaddu kala socday, iyada oo kuwii ugu mudnaa la sii daayey, kuweennii ugu mudnaa ee u dhigmayeyna ay xidhan yihiin oo aan la garanayn sifaha loo raacayo soo dayntooda.
Sidaa daraaddeed, xukuumadda Waddani waxaa looga fadhiyaa inay caddayso qorshaha uga meel yaalla sii deynta maxaabiista xidhan. Qodobka saddexaad ee maanta la naaqishay waxaa ka mid ah arrinta Taiwan. Sida aynu la soconno, dalka Taiwan oo ah dalka keliya Somalilandna aqoonsan, arrintaasi ay ku timid siyaasaddii xukuumaddii xisbigii Kulmiye in Somalilandna ay aqoonsato, Somalilandna ay Taiwan aqoonsataa. Waa dadaalkii xukuumaddii Kulmiye weeye. Waxa ayaan darro ah in safaaradaheenii iyo xafiisyadii Hargeysa ay weerar ku soo qaado dowladda fashilka ah ee Xamar ka jirta, taas beddelkeedana xukuumadda Somaliland ay ka difaaci kari weydo weerarada ku socda. Xisbiga Kulmiye waxa uu si adag u cambaareynayaa weerarka qaawan ee maamulka magacyaalka ah ee Xamar ku soo qaaday cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda inay ilaaliso danaha iyo masaaliixda dowladaha aynu saaxiibka nahay inta aan la gaadhinba inay ka shaqayso ictiraafkii loo diray. Qodobka afraad, arrinta warbaahinta. Xukuumadda xisbiga Waddani iyadoo aan gaadhinba 5 biloodba waxay caburin, cagajuglayn iyo xadhigba kula kacday saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a hudheelada oo ay tiri yaan lagu qabanin shirarka ay dadweynuhu ku cabirayaan ra'yigooda iyo afkaartooda, iyadoo oo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu damaanad qaaday in muwaadiniintu ay xorriyatul qowl, freedom of expression, association and assembly, isagoo dastuurkeenu siiyey, ayaa waxay caburin iyo cagajuglayn iyo xadhig ay ku wadaa saxafiyiintii iyo goobihii ay ku qabsan lahaayeen. Marka waxaanu leenahay oon xukuumadda Waddani ugu baaqaynaa inay caburinta iyo cagajuglaynta ay saxaafadda ku bartilmaameedsanaysa iyo meelihii lagu shirayey inay joojiso. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.